Waxaan ka qabaa rajo aad iyo aad u weyn inuu ila soo hadlo oo lambarkayga uu soo waco madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mucaad Xuseen Xasan oo ah halabuuro da'yar oo ka yimid magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho waxa uu surtay boor uu ku dalbanayo in lala kulansiiyo madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hal abuur hiil waayey ma habboonee, habsan iyo waa wixii halkaasna dhigay weeye. Hogaamiye iyo hantiilaba hamigoodu waa horumarka dalkeenne. Maanta u hiili halyeyga hankale, beri naftaa kuu hibeeye.
Mucaad oo aan la kulannay ayaan weydiinay sababta uu u dalbaday la kulanka madaxweyne Farmaajo iyo haddii uu madaxweynuhu qaabilo waxa uu kala hadlayo.
Sidaynu ogsoonnahay, madaxweynuhu wuxuu qaabilaa dadyow kala duwan, markaasi ujeedooyin kala duwana markaasi kala hadla. Sidaa daraaddeed kuwaas anoo markaasi la mid ah ayaan anugu markaasi anoo ka duulaya fikirkayga ah hal abuurnimada inaan markaasi dalkaygana aan horumariyo ayaan waxaan boodhkan aan ku dhejista ama aan ku qoray run ahaantii waxyaalaha ay ka mid yihiin kariimyada iyo saliidaha dabiiciga ee ka soo baxa dalkan markaasi Soomaaliya.
Hal abuure Mucaad oo sidoo kalena ah arday dhowaan ka baxay jaamacadda ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in loo maalgeliyo fikrado ganacsi oo uu maanka ku hayo, sida uu Codka Bariga Afrika uu sheegay.
Madaxweynaha iyo waxaweyaan dadyoga u saaxiibka ah inuu markaasi dalkan uu horumaro, haddii aan la kulmo waxaan ka codsan lahaa inay markaasi ii maalgeliyaan fikirkayga markaasi curunta aniga ay iga timi, ay markaasi yihiin kariimyada iyo saliidaha iyo waxyaabaha ay dabiiciga, gaar ahaan markaasi facultygaas anigu aan bartay jaamacadda veterinary-ga xanaanada xoolaha ka mid ahaayeen markaasi waxyaalaha ay ka mid yihiin markaasi shinnida, digaagadaha, sidoo kalena kariimyada. Intaasba waxay ka yimaadaan markaasi xanaanada xoolaha. Sidoo kale ma ihi qof wax curiya, waxaan ahay qoraa.
Mucaad ayaa sidoo kale naawilaya in uu mar-uun taleefankiisa soo waco madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna uu u sheego in uu aqbalay kulanka uu dalbaday.
Waxaan ka qabaa rajo aad iyo aad u weyn inuu ila soo hadlo oo lambarkayga uu soo waco madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo run ahaantii ganacsatada markaasi jecel inay markaasi dalka horumariyaan iyo bahda markaasi aqoontuba.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.